Sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan maxay leeyihiin? Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldoom. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iiga soo horjeesteen? Maxay leeyihiin? Ninkan dulmilo waa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.
Sidaa wada maqlayseen, Dayax Dalnuurshe cod ayaa laga soo qarxiyey. Codka laga soo qarxiyeyna Dayax Dalnuurshe afkiisa wuxuu ka cadaysanayaa inuu yahay dulmilow. Sidoo kale wuxuu caddeeyey Dayax Dalnuurshe Sayga Xaaji ninka loo yaqaano inuu ka gardarnaa isagu. Wuxuu sheegay maalinkii uu ku qaylinayay shacabka hortooda ee uu ku lahaa "Waxaad tiraahdaan ooyaye, ooyaye, ooyaye", inuu daandaansanayay Sayga Xaaji oo uu rabay inuu la dagaalamo, balse fustadaas isaga ayay ku qaraxday oo shacabkii oo dhan ayaa kusoo jeestay. Waxaana Dayax Dalnuurshe ay shacabkii ku yidhaahdeen "Waa ka daran tahay wiilkaasna, waa ka gardarantahay, ka fogow." Wuxuu yidhi waan seexan waaye oo waan ladi waaye inuu Sayga Xaaji iska faraxsanaado, anigana shacabkii oo dhan ay igu kacsanaadaan. Kadib cod lagaga sheekeynayay Luusiina, Kashka, mataqaanaaye Sayga Xaaji oo caadi ahaa ayaan jarjaray buu yidhi, si shacabku ay ugu jeestaan saddexdaa qof, anigana mataqaanaaye mar dambe aan victim u noqdo, yacni qof la dulmiyey aan u noqdo. Hadda isaga ayaa wax dulminaya, isagaa wax dulminaya, isagaa shacabka hortooda Sayga Xaaji ku caynayay, isaga ayaa wiilka rabay inuu la dagaalamo. Haddana isagaa wuxuu sii rabaa inay shacabku ku yidhaahdaan "Alla waa la dulminayaa wiilka." Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan Dayax Dalnuurshe shacabku ay hadiyo habeen u wataan show ninkani waa munaafaq caadiya. Wuxuu yaqaanaa sida shacabka dareenkooda loo gato. Wuxuuba taagan yahay Sayga Xaaji waa daandaansanay, hal feer haddii lagu dhufto wejiga loo geliyey casaatay milishana, cid ka oohin badan iyo ka fictan badan ma jirto. Warday xun maa fadhiisatid, warsaan haddaa kusii socotid meel xun baa ku dhimanaysaa, ma ummadda iyo ummadda ammaan gelisid. Wallahi kan waa iga yaabi, wallahi billahi tala kan waa gangster. War waa idin salaamayaa, subaxaas horaa kusoo kacay, waxaas isoo follow gareeya, bal waa idin salaam.
Markaan social media TikTok ka hadlayo, markaan caadiga laba qof aan kala Ku sheegay.
Sax waay.
Yahow, anu warta Cabsaaqo midda sawirka horta taasa iga raali noqonay.
Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashkaanta isoo cudha mataqaanaa. Taagow sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way Lusina usis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Micnaha waa qalad waay, mu ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaaba ii diido saaxiibka ah. Maxaad Lusina sababta u siisay? Lusina sababta iga kaa dhowda maxaa waay?
Sax waay.
Maanta qof bini aadan oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho nus doolarka qofka aan isweydiisano isdhaafsana waa macne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa waa aqaanaa, keygana uu yaqaanaa.
Sax waay.
Uu samayso dheh. Yah. Sawirkaas horta Cabshaaq sawirka taas iga kaa noqonaya. Sawirkaas aniga qof bini aadan aan sii ma lahan, anaaba ku booteynayo nitin iska dhigaya, laakiin anigaa laygu hoos bixiyay. Sawirkaas horta halkaas oo waxba miya gelin ani. Laakiin waxaan hubaa Lusiina iyo anigana sawirka hadda bis hayno.
Maya, mid amuu meel.
Waa lala hadlay horta aniga shaadi meelo ma yaal, wallahi oo sacag ma dhigahayn oo maxaa la dhahay qof kale.
Keenan ma haya keenan?
Ma hayo.
Ay.
Nacasnimadan ku sheegaa. Xilligaas aan kula hadlayo sawirkaas Lusiina iyo isaga haayaan. Inta kale way arkeen micne.
Waa dad adiga aan isdhihi karo been ma sheegayan oo wasabta aan waxyaaba u rumaysto. Waxaa ka mid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooya, Cadnaa moodela la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa qofkaas, qofkaasaa la tusay, qofkaasi, qofkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Horta dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir kutusaa haya fowde.
Sax waay.
Haddana
Wiilkaa dhalinyarta ah ee Sayga Xaaji luuqa muuqaalka aad ka soo qarxisay
Si sharaf luu u hadlaayey, inuu ku ixtiraamayuu sheegayey. Codka markaa wada dhegaysataan, wuxuu leeyahay: "Anigu ilma adeer Dayax Dalnuurshe wax ceeb iyo nacayb oon u qabaa ma jirto," buu leeyahay. "Dayax Dalnuurshe wax aan caayaya male," buu leeyahay. "Gabadha ayaraan abtiga u hayo Hodan in la yidhahdo aabbahaabaa mataqaanaa noocan noocan ahaayo, nin abtigaayabaa waxaa ku samey, beritoole markay weynaato ma raba," buu yidhi. "Abti, waddada ina kala mari." Ka sarkaalkaana codkaasunbu Dayax Dalnuurshe u dira. Sababtuu ugu diray sarkaalka laftarkiisuna xumaan kamay ahayne, waxay ka ahayd baa la yidhi in mataqaanaaye Dayax Dalnuurshe uu fahmo Sayga Xaaji inaanu cadow ku ahayn. Laakiin Dayax waxba ma fahmo. Dayax waa dhagax, qofka ay maris qabtaan maba ka hadhaba. Iminka sarkaalka qoraalku soo qoraya tusinaya. Sarkaalka qoraalka uu Sayga Xaaji WhatsAppka ugu diray ayaan wax yar idiin akhrinaya, bal akhriya. Waa sarkaalka laftarkiisa waa yaaban. Sarkaalkii in adeerkiis ahaa ee meel walba la difaacayey, ee meel walba istaagayey, maanta in xilka laga qaadaa laga baqayaaba. Waxay dee ninkan sarkaalka ah ee inamada yarar codka kusoo kala qarqarxinaya, sidee sira dal loogu aaminaya? Laba yararo TikToker oo la rabay inuu heshiisiiyo ayaaba codod u kala dirdirayaababa la leeyahayba. Waxay sarkaalkan qabyaaliga, sarkaalkii baa Ilaahay yaabu keenay la dayaxu, maxaad ii ceebaysa? War codka haddaan kuu soo garay, maxaa saa iigu gashay? Wallaahi oo bilaah, waa sarkaalkii baa waxaa samaynaya.
2 maalin kadib waxa walba oo laisku haysto way soo dhammaan doonaan, wallahi. Hal dhinacna waxa ay doonaan, wallahi billahi tallahi.
Waxba qarimaysid miya? Waxba qarimaysid?
Maya, hadal dambe waa dhamaa. Hadal no, hadal dambe ma maqlay sidaan ku.
Ma gacan ba?
Waxa soo socda.
Maya, gacanna ma jirto, hadalna ma jirto.
Sidee yani? Sidee yani?
Fiiri, waxa soo socda, wallahi anaa ka naxsan, wallahi aniga.
Afka alle ku gooy.
Yani aniga hadda cabsi cabsi baa noqotay mbe, cabsi cabsi baa ka dhigtay baashiye.
Maya, wax walba.
Goorma waa goorma balanta? Waa goorma? Waa goorma?
Dheera.
2 cisho.
21-da bisha.
Okay, maanta waa 18 soo maaha? Berri waa 19, 20, berri waa Talaada, Arbaca, Khamiista habeenkeeda soo maa?
Haddii Ilaahay idmo.
Soomaaliya waa aragtaan hadda, isagana dhowr kun baa daawanaysa, aniga dhowr kun baa daawanaysa. Sii duuba, 5000 oo qof baa daawanaysa.
Adeer macaani, waa dhammaaday. Cid bini aadan in lala ficiltamo, hadduu wax repost gareeyo lala repost gareeyo, hadduu la gira lala like gareeyo, lala tabaraaco, la caayo. Annaga share out ma samayn karno maalin walba, maalin walba maqaayada islaameed ma xayeysiin karno. Waxaan runta waxaan sheegaynaa daaha gadaashiisa, kaamirada dhabarkeeda wax walba.
Saacadda noo sheega.
2 saac oo habeennimo ilaa
2 saac oo habeenimo oo Soomaaliya mise Yurubta?
De waa 8-da habeennimo Soomaaliya.
8-da habeenimo Soomaaliya, okay. Annaga waxay noo tahay markaa 7-da fiidnimo.
7-da fiidnimo.
Allahu akbar.
Markaas bambooyin waaweyna miidiyahaas qabsan doona, xaalada adagaa dhici doona, ishaha lagu hayo.
Marka fiiri, wax hal mar waxaan fahmay wejiga hal mar wax iga dhaceen, mogtahay, indhaha ee baasha iga dhacday. Then saasta isku dhaqaajinaya aa lugteeda waxay noqotay hal mar jilibka dhinac qiiq ilaa, ma fahantay? Yani because meesha, mogtahay, taaka iigu jirto, ma fahantay? Lugaha waxa iigu jira meel bire ah oo maaragta ha saas. Marka taakadii marka aan naxaysaa, markaa u dhaqaaqa, isla markii jilibka hal mar aa maase iga kacdan, fahantay? Markii dambe markii saa maase automatically anoo iska fariisto, ma fahantay? Caadi u fariisto. Marka dee dadka baasha markay bedeleen Soomaalida.
Horta qof lama dhici karo. Soomaalidu ayaga moogta waa intii
Lama aanan dhicin ee marka hore anaa waxaa sameeyey, moogtahay, maadaama aa meeshii ma aragtaa lugihii aa bahasha gashtay, aa isla markiina automatically waxaan filan waayay aad moogtahay indhahee bahashan iiga dhacday. Markay sasta marka aa dhaqaaqaya hal mar jilibkii mataqaanaa control la'aan, moogtahay, jirkaaga marka waxaa ku dhuftaa reactionka oo bixinayo, you never know, ma fahamtay? And then marka reactionkii oo jirkayga bixinaya anoo iska warheynina, waxaa hal mar jilibka ay kala wareegto, ma fahamtay? Labada jilbood saas iigu jireen aa maaragta wuxuu sameeyey yani hal mar maasa iga kacday, ma fahamtay? Maadaama ay meel iigu jireen. Marka saa dhacday isla markaana waxaa doorbiday isla markiina iska fariisto, ma fahamtay? Si mataqaanaa oo
Tuuri karaan, dhalay soo tuuri karaan moogta.
Nin arrinaan ku hayaa.
Haye.
Ninkii sayga xaajiya ahaa maanta is aragnay, ma garata?
Nin waa arkay video lin ka duubay asagoo dhahaya taariikh 21.
Haa, taariikh 21 wax weyn baa soo socda buu dhahay, ma garata?
Haye.
Waa buri biyaa loo kala baxaya, ma garata?
Sax.
Marka haddee waxaan u malaynaya ceeb soo socoto, ma garata? Ceebta ma xalin.
Ceeb miyaa soo socota?
Ma xalinaa, ma wacnaa, ma galnaa, ma dhanaa joojiya waxaa soo wadaan?
Maya, aniga nin horta dadka.
Maadaama nin odaya tahay, raggaan asxaabteena yihiin, isaga xaajiyaan la hadalna, arrinka jooji.
No, aniga may haar ordin. Aniga dad joojis ma rabo. Baash waxa la sheegaya runta meesha ha imaado. Waxa runta ah dadka laga hadlaayo ha imaada. Laakiin fiidiyoga niyo ma aana fahmin. Micnaha hadalka soo u dhigay. Sidee aad u fahantay? Ii sheeg bal.
Wuxuu dhahay yani xogag fara badan oo inaba caadi ahayn baa soo wadaa, codad, kilibo, waxyaaba badan dee, qarxis, bumbooyin waaweyn, ma garat?
Oo ku saabsan Dayax Dalnuurshaha.
Aniga hadda dee cidina magacaabo ma doonayo, ma garat?
Sax.
Marka aniga waxaan rabaa, maadaama nin odayaa tahay, raggaas asxaabteena yihiin, arrinka inaynu xalino, aynu nimankaa wacno, u sheer garayno hadda inaan arrinkaa dejiya, hoos loo dhameeyo, ma garat?
Wallaahi saaxiib, horta hore nabadda wax ka macaan ma laha. Ma fahmaysaa? Wax hadday qarax
Nin walaalkayo halkaas la ceebeynayo dee uma dul qaadan karo, ma garat?
Maya, haddii horta waxay ahayaan wax ceeb ah, hadday tahay nin raga horta hore wax ceeba looga soo gudbin karo.
Dee nin rag aniga kuma oran ilaa hadda adu qof baa la daba socotaa ninka laga hadlayo.
Waa fahmi karaa aniga saa u fahmaan ka hadlaya muta adiga saa u fahantay maada sheegaysid, laakiin aniga waxaan jeclahay warka mataqaanaa laag in la qoluciyo ma jeclay saxda in loo Aniga waxaan u fahmay maadaama muxuu ahaaye tole sayga codkiisaa la keenay asagoo Dayax Dalnuurshe dee wax kala dhahayo, ninkaana Dayax Dalnuurshe u dalneeyay.
Soo fahantay, soo fahantay.
Labadaa ninoo micnaha meesha saarnaydna dee waa ogsoonahay inay ishayaan Dayax Dalnuurshe, Sadaq Cagmadhiga iyo sayga Xaajibo. So codka waxaa laga keenaya, dagaalka waxa lagu yahay Dayax Dalnuurshe waaye. Waxa sirta ay ka hayaan oo ay rabaan inay soo bandhigaan de waa fahmi kartaa olojeedkooda waxaa waaye Dayax Dalnuurshe.
Niyahow, arrinku waxaa ka weyn. Adaa Dayax u fahmay. Nimankaas Dayax Dalnuurshe kamay hadal. Nimankaas arrimo waaweyn oo ku saabsan bay dhaheen social media, waxyaabihii loo wareegayey oo bumbooyin waaweyn oo soo socda, ma garat? Ninkaa dayaxan adaa la jeclaaday, dee haddaan meel dayax lagu yiri ma garanayo, ma garat?
Okay, adiga ragaa mala hadashay oo micnaha laag wax wada hadal oo
Maya, dee dadkaasi luuqa muhiim ah, maadaama public ka hadleen, in public lagula hadlo oo la dhaho, maadaama dee adiguna nin aad tahay dadku dhegeystaan, annaga qolkaa kugu yimi, nimankaa la hadlo, nidhaahno sayga Xaajiyow, waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Walaaltinimada ma dhammaato, ma garata? Marka arrinka hoos u xalli, ha soo hadlin, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee ani taasaan is leeyahay baan hadda qaa, ma garatay?
Neo la soo wada aniga taas daaq.
Wuxuu ma garatay?
Neo runtaa loo tago, ha la soo qarxiyo, banaanka hala keeno. Waxa runta in wax la qariyo ma wanaagsano. Hala kala baxo, Soomaali ha aragto realityga saxda. Raggaa waxay hayaan banaanka ha keenaan, hala asaro, waxba yaa la qarinin.
Anigu hadda wax hordhacan arkay, moogtahay? Marka waa saasaan qalbiga xanuunay. Waxaan doonaya diidayaa in dhalinyarada qalbiga xanuuno, ma garatay?
Okay, dee nin wax arkay baa taani, wax ma arag moogta.
Adiga waxba maad arag. Ani marka sidaa darteed dadkan in qalbiga xanuunaan baa hadda waxaan ka baqayaa dad inay qalbiga xanuunaan, qalbada la jibinayaa. Marka ilma adeerayaalow, bal bool u tuur, bool u tuur bal.